Sirdoonka Itoobiyana waa sir badiyey, wallahi ta madaxweynayaashu waa wasaan, ha iska ilaaliyaa leh, baaqaasa u jeedinaya, ha iska ilaaliyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhiiqaa laguha lagu gelin oo ka joog, birina waa dhacaysaa. Adiga dhan hal sanaa kuu dhima, halkaas sanana waxaa qaribto madaxweynaha dambaa asixi doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka baran ooraha la yidhaahdo dhiiqaa furaroo lugaha lagu gelinaa ka joog. Xasanow, dhiiqaa lugaha la galowsaa, siyaasaddaadana markii ugu dambaysa inay noqotaa qiyaasaya haddaa Etoobiya aad la kulanto oo ciid Soomaaliyeed hal taaka aad tiraad waa la siiyey, dhiiqaa lugaha la gashay. Mana arki doonaa Etoobiya waxay ogaal ku tahay inaan Soomaaliya badka arkaynin. Asal iyo horey iyo gadaalba Etoobiya cadab baa isku nahay, weligaana cadab baa isku haynay. Hal taakoo Etoobiya ma arki doonto ciidda Soomaaliyeed. Nin kastoo nool ayaa ka hortegi doono, madaxweyne kastaa imaan doono ka hortegi doono, heshiis kastoo shaxeexdana madaxweynaha imaanaya wax ugu sii baaqi doona insha Allahu tacala. Hadda ugu baaqaya inuu sii tiro waxa wadana xaba ma dhammaana. Muuse Biixi waxuu saxiixana xaba ma dhaamood doona insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhiiqaa laguha lagu gelin oo ka joog, birina waa dhacaysaa. Adiga dhan hal sanaa kuu dhima, halkaas sanana waxaa qaribto madaxweynaha dambaa asixi doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha ku fashilmin, ha ku shilmin Etoobiya. Weligeeday Soomaaliya soo dhibi jirtay, hadda bilaaba mayso, horey u soo taagneeday. Ka joog marka, yaa lagu sasabin, yaa been laguu sheegin. Turki iyo waxay wadaan hadhaadhuu waaye, ciiddaanaa leedahay, ilmahaada dhaxalkoodii waaye, adaa dhexlay, ka joogaa kule Xasanow. Wariyaashan waxa u sheegaya hadalka yaa la jarjarno, sida loo dhaho toos ha loo deeyo insha Allahu tacaala. Waana ku salaamaya, fariinta ku gaarsiina Xasanow waxay tahay weliba bulshada codkan gaari doono, Xasan ii gaarsiiyo. Xasanow, Etoobiya isxaan nagama dhexeeyo, ciid isla ma lihin, dal iyo hadday dal iyo dad naga qabtaa halaha jooga haddaa siiso waxaa ogaa doontaa maalinta ugu dambayso siyaasaddaada waaye, adoo kabal'aana waddanka ka tegi doontaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha dambe imaan doona waxaa ka codsanaya mar labaad inuu heshiis kastoo Xasan galo oo lugta saaro oo Etoobiya ku saabsan. Hadduu baddaanna insha Allahu tacaala Etoobiya u wado, asiga Allah ku jibiyo, naftiisa ku waayo, waa ku raacsanaa inay dilaanba, inay dilaan waa ku raacsana. Hadduu baddaan inuu wax siiyo oon guri ka galay waa ku raacsanahay. Sirdoonka Itoobiyana waa sir badiyey, wallahi ta madaxweynayaashu waa wasaan, ha iska ilaaliyaa leh, baaqaasa u jeedinaya, ha iska ilaaliyo Etoobiya. Shalay maalin daraad asoo qaran u socda shirka Qaramada Midoobey oo ka dhacaya waddanka Etoobiya aa la qashqashaaday oo dhibkii ogad loo geystay oo dad badan dhallinyaro Soomaali dhiiggood u hureen. Maanta jaanisoo haystaa, gurigiisuu joogaa, xur waaye, ha ka joogo. Wax Turki u dhoodhoobaayo iyo naftiisu ku waynin, haddaa ku waysana sharna moodaa tahay insha Allahu tacaala. Etoobiya intaa waddo Soomaaliya oo dhan way ku taageersaneeday, laakiin hadda gacnaha lagaa laabtay. Hal nin oo dhallinyara kuma taageersano maanta, nin ku dagaalama dhallinyaraa ma jirto. Laakiin Etoobiya haddii la yidhaahdo nin kastaa qoray u qaadana, wallaahi billahi tallahi beri Etoobiya loo duula haddii la yidhahdo waxay u duula haddaa rabta ilitareha u duushe labarkooba ahay. Laakiin inta hawsha adigu waddo cid ku rabta male. Adeer Xasan, ka joog, ka joog Etoobiya, waa munaafiqiin, dal iyo diinu nagama dhexayso, yuhuud waaye, yuhuudna waxba nagama dhexeeyaan. Marka Falastiina hiilis u baahan, yuhuuddaasaa dagaal u baahan, dagaal kale hana gelinin, dalkayna uma baahna Etoobiya. Qaramada Madoobeyaa noo hiilisay, ciidamadooda waddanka laga saaraa layidhi bisha sanadka cusub. Waxa nuugu haysa adeer Xasan waa galdarro. Qaramada Madoobeyaa diidda badna midaa kuu sheegaa, Ilaahaygii anigana abuuray oo baddana siiyey, Ilaahaygii Etoobiya abuuray oo badda u diiday, wow awoodo inuu bad siiyo, bad uma hayno. Ilaahay subxaana wa tacaala badda u diiday, asagaa wax abuuro, asaa wax nooleeyo, asaa wax risaqo, asaa koonka wax ku soo kordhiyo. Ilaahayaa bad u diiday Etoobiya, badna uma heli karno. Adeer Xasanow, dhiiqadaas lugaha laguu gelinayo oo Turki kuu dhoodhoobaayo ka joog. Turki waxba kuuma haayo, dalkaanaa leedahay, Turki dal kuma lihid. Waa ogeed cunugaadi Turki markaa ku halaynaa si u fafakeen oo carcarina. Xamar hadduu joogi lahay ma carareen, guriga hooyadiisa uu joogi lahay. Laakiin hadda ka joog dhiiqadaas, Ilaahay wuxuu u diiday Etoobiya ha gelin. Walaalkeeyow, waa kula talinaa, harariga kaa maqan walaalka oo ku jiraa. Etoobiya bad uma hayno, bad Ilaahayaa u diiday, baddaas Afrika u dheer Ilaah ninkana siiyey, Etoobiya u diiday. Hadday dal naga haysataa, hadday dad naga haysataa, hadday maal naga haysataa, wiilal badan aa nooga maqan Etoobiya naga lahaysay. Dalka uma joogto nabad ilaalin, waxay u joogtaa nabadka ilaalin inay Soomaaliya taaka hor u socotay diidan tahay. Waa in salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.